Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oodaha oo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Waxaa marti iigu ah mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu ka xog wareysan doonaa arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyo arrimaha la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Mudan, marka hore soo dhawow.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay Xasan Kaahiye, aadaan u dhowahay iyo waxaan u hambaleynaa Somali News, waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Dhowaan waxaa la filayaa in ay ka qabsoomaan doorashooyin deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa la filayay in dhowaan ay qabsoomaan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dib ayaa loo dhigay. Saansaanta doorasho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya markaad eegto iyo sida ay wax u socdaan ka dhaqan ahaan, dowlad goboleedka Jubbaland waxaa la tilmaamay inay soo dhiseen odayaasha dhaqanka ay soo dhiseen. Sidee wax u socdaan?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan leeyahay, marka ugu horeysaba Soomaali waxay mahmaadaa, waxay tirahdaa hal waxaa la yidhi xaaraan ah nirig booli, hal xaaraan ah nirig booli, nirig xalaala ma dhasho. Marka waa ognahay isjiijiid fara badan in Koonfur Galbeed saddex gobol iyo lix gobol muddo dhan laysku haystay, waxayna ka tafneed xaqiraad bulshada dhexdeeda ka jirto. Si walba ha ku timaado, gacan adag oo markaa iyada dadkii wax raadinayey iyo siyaasadihii ka jiray dowladdii dhexe ee Xasan Sheekh uu hogaaminayey, waxaa markaa iyada laysku daray oo lixdii gobol in la qaato oo si khasaba lagu qaato, ayagoo dadka qaar ay weli leeyihiin annagu waxaan rabnaa saddex gobol, sababtoo culays ayaa ka jiray lixda gobol, ismana qaadi karin. Barnaamijkii isaga ahaa ee lixda gobol ahaa ee la qaatay, ee saddexdii gobol lixdii gobol ah la diiday, ee saddexdii gobol la qaatay ayaa maanta horta cilada ay jirtaa ay ka taagan tahay. Bulshooyinka ku dhaqan meesha ee degan waa bulshooyin isdiidan, weli way isdiidan yihiin, waxaanay rabaan in salka laga soo bilaabo. Maxaa yeelay Shabeellada Hoose waxaad dareemaysaa inuu culays ka jiro oo aysan Koonfur Galbeed si toosa u hoostegeynin. Taasna waxaa keenaysa macnaha qaabka wax laysugu darsaday, qaab laga heshiiyey oo bulshada iyo odayaasha lagala tashaday maahane, barnaamij kor looga keenay ahayd saddexda gobol.
Yaa kor ugu keenay?
Dowladdii Xasan Sheekh oo markaa iyada dana gooni ah inuu soo laaban doono rajo ka lahayd.
Waa gartay. Ma beelihii wada degana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaanan ka wada muuqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed?
Wax bulsho badan oo banaanka taaganaa jira oo ku dulman maamulka isaga oo ilaa haddeer cabanaya oo u baahan in dib loogu noqdo.
Waa gartay. Muddo 4 sano ah ayuu xilka hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Miyaanay jirin cabashooyinkaas ee ka imaanayay beelaha aad tilmaantay ee deegaansanayay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee aanan qaybta ka ahayn dowlad goboleedkaasi ee xuquuqdooda la duudsiyey sida aad tilmaamaysid? Wadahadal iyo ballamo miyay jireen?
Ballamo badanaa jiray, kulamo fara badanaa jiray. Shariifka isaga naftiisa waa dhibanaa, sababtoo ah wuxuu ku dhiban yahay ma samaysanin maamul inta loo soo dacwoodo howl qabta ma samaysan. Waxaad ka dareemi kartaa Shariif Xasan wuxuu samaystay madaxweyne keliya, ma samaysanin madaxweyne ku-xigeen. Waa nasiib darada jirteeba ka mid ahaydba in uu madaxweyne ku-xigeen samaysto. Waxaad arkaysaa maamul goboleedyada kale inay madaxweyne ku-xigeenayaal leeyihin, asaga laakiin Shariif asagaa jeebka ku watay dowladdii. Haddaad maanta u cabato oo aad u tagto, waa yesman hayuhu ku leeyahay. Waxaana xaqiiqaha inaan fadhigiisa loogu tegey in bulsho badan oo cabanaysa ay u tagtay, oo aniga hadda kula hadlayo naftigeeda dadka u tegey oo Shariifka la kulmay ayaan kamid ahayn.
Waa gartay. Waxyaabihii aad ku wada hadasheen, muddo 4 sano ayuu xilka hayay, waxma ka fuleen?
Maba laga yaabo inuu fuliyo. Maamul dhan oo jeebka ku jira, maamulkiis wuxuu ku salaysan yahay maamul jeebka ugu jiro, boorso ku wato ahaa, marna Xamar uu la imaanaye, marna Nairobi la imaanaye. Marka nasiib horta waxaa foolkaanaha kiciyey maamulku waa inuu baahsanaado. Gobolada maamul goboleedyada kale ha khaldanaadaana, ha cabasha ha ka jirto, waxay lahaayeen nidaam ayaga ay ku kala dambeeyaan oo madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, oo howlaha la kala leeyahay.
Laakiin Shariifka waxaa nasiib darrada ku dhacda waxay tahay in uu maanta godkiisa ay biyo uga soo galaan. Waxaa keenay maamulkii asaga jeebka keliis ugu wata. Cabasho kasta oo aad u keentidna Shariifku wuxuu ku xumaa waayahay hadduu ku yidhaahdo. Haddee wixii waxaa la rabaa maamul in uu qofka qoraal inta ka tago dhaa warsaana cabashadaana la soo gaartay argiifi leh oo wax leh ma ahayn Shariif.
Waa gartay. Si walbaba isaqabsi waxaa jiray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada u dhexeeyey. Ugu dambeyntii waxa uu sababay in Shariif xilkii uu iska casilo oo uu tilmaamo in murashax madaxweynena uusan ahayn. Iminka waxaa socota saansaan doorasho. Ma kula muuqataa in rajadii ay qabeen dadkii aad tilmaamaysay iminka aad ka hadlaysay rajadoodii inay dib usoo laaban karto?
Taas horta waa cilmi qeyb. Haddii Ilaahay idmo, annaga mar kasta waxaan u taagannahay siday bulshada ka maqan meeshaas oo ay xuquuqdoodii u heleen. Waxaa ka mid ah sida hadda qolooyinkan cabanayay oo heer ay keeneen hataa in ay maamul goboleed iyadii dhulkaas ku salaysan inay keenaan. Cabashadii iyadeed weli waa taagan tahay. Bulshooyinka kale oo qabaa'ilada kale oo deegaanada lahaa oo aniga hadda tusaale haddaan kaaga soo qaado, kasoo bilow xuduudda Kenya ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed oo dhan, beesha hadda anaga kasoo jeedo way degan tahay, waa beesha Dagoodiye waay. Shariifkan runtii markaan u tagna wuxuu yidhi xaqiiqdii bulshooyin badan, qabaa'ilo badan oo sidaas ah oo ayagana dulman oo sida kuwa hadda ayaantii maamulka kaloo goonida samaysanayay ee aata magaala madaxda ka dhiganayay, cabashadaas waa nala qabaan. Bulsho badanaa cabasho nala qabto. Ilaa haddana wax saxitaan ah oo noo muuqda male, laakiin laa tanquduu min raxmatillah, naxariista Ilaahay lagama quusto. Annaga waxaan leenahay haddii la rabo inay wax
Iminka Koonfur Galbeed maxay u baahan tahay?
Iminka Koonfur Galbeed waxay u baahan dib u heshiisiin dhaba oo bulshooyinka iyo qabaa'ilada degan maskaxdooda iyo maankooda ka timaada. Haddana waxaa muuqata in barnaamij isjiidjiid oo ayaga qolo hadba qolo ay wadato oo dusha looga keenayo ayaa haddeer muuqata. Inta wax dusha laysaga keenayona, waxay Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba oo qabaa'ilada ay isu tanaasulaan, waxna isu darsadaan, una tanaasulaan dadka ay hadda aan cabanayo naftigooda. Waxaan waa xibno war haddaad 10 qaadatay, haddaad 20 qaadato, meesha waxaa loo baahan yahay matalaad. Inta qof bini aadan matalaadiisii ay ka maqan tahayna dhibaato ma dhammaanayso. Marka taa waxaan ka leeyahay Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa haddana, adoo iga raalli ah, maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland runtii siduu ku dhismay Soomaaliya oo dhan waa ogta. Baarlamaankii federaalka ee Soomaalida ah ee dowladdii Xasan Sheekh hogaaminayay 147 xildhibaan ah mooshin ka keentoo tiri maamulkaas sax maaha. Wax badanna waxaa ka hadlay xildhibaan Jeesow, wax badan oo ka hadlay Axmed. Horta annaga waxaan leenahay wax dunsan oo aan meel aan maamul ka jirin, horta waxaa fiican meel uu maamul ka jiro. Wixii Xasan Sheekh uu shalay sameeyey ummadoo dhan waa ogeed. Danihiisii khaaska ahaa nasiib darana asagana kuma gaarin. Oo qofka waxaa la rabaa wax haddaad adiga haddaad wax isa saarato sida ay u fulayaan Ilaahay ay ku cimrineed. Axmed wuxuu ballan qaaday in xibno dheeraad ah oo xallin ah uu ku dari doono. Weli haddeer 75-tii uu gacanta ku haystaa. Bulshooyinkii u ballan qaaday in ay maamulkaas oo la caddeeyey, beeshii caalamka caddaysay, ee dowladdii federaalka ahayd iyo baarlamaankii caddeeyey in maamulkaas qabaa'ilo fara badan oo ku dulman ay jiraan oo sixi doono, 10 xibnoodna ku dari doono, lagu xallin doono beelahaas, ilaa hadda weli jeebka ku haystaa. Marka maamulkaas waxaan leenahay haddii uu kolley
Waa gartay sida aad tilmaantay. Shariif waxaad sheegtay inaad la kulanteen. Axmed ma la kulanteen oo arrintaas ma kala hadasheen?
Axmed Madoobe waa lala kulmay, Soomaali oo dhan aa la kulantay. Wax annaga hataa keliya hataa nugu quseeya ma. Baarlamaankii federaalka Soomaaliya oo 147 xildhibaan aa la hadlay, madax ka koreyso meel la salaaxana maba laaba. Annaga Axmed waa u sheegnay qaab deegaan, qaab walba waa ula hadalnay. Markuu Muqdisho yimid aan la hadalnay. Annaga waxaan ka qayb galnay shirkii Muqdisho lagu qabanayay dib u heshiisiinta ee Jubbaland, waa ka qayb galnay. Waxyaabihii mas-uuliyiintan waxay ku yihiin waxay bulshada u ballan qaadaan ma fuliyaan. Tan Axmed Madoobe waxayba kaga duwan tahay xibno oo xallin ah ayuu weli jeebka ku hayaa, uusan weli bulshadii ugu talagalay inuu ku xaliyo oo uu dowladdii markaa iyada Xasan Sheekh ay hataa heshiis iyo beesha caalamka uu kula galay ayuuba jeebka ku hayaaba. Marka annaga la kulankeena saacad walba iyo wax walba oo aan la kulan hataa wax soo kordhinaysa ma laho. Bulsho badan oo fara badan oo 10 xibnood ah Oo loogu talagalay in bulshooyinkaas lagu xaliyo. Hadda weliba waxaan leenahay, war haddii ay wax sax maayaan hataa in Xasan shalay waa jiray inuu yidhahdo, warniyo wataa mas-uul maanta weli magac le waaye, war wixii shalay aa ballan qaaday lama haayo, xibnihii aa shalay bulshada ka ballan qaaday lama haayo. Marka waxaan leeyahay waa la kulanay Axmed, wax badanna waa u sheegnay. Muqdishoaan kula kulannay, Nairobi aan kula kulannay, Kismaayaan kula kulannay, ilaa hadda xal lagama hayo.
Waa gartay. Dadka dhaliila siyaasadda Jubbaland waxay tilmaamaan in Jubbaland oo dhan hal dhinac ay u socoto. Arrimahaas ma fakar ka duwanaad qabtaa mise dadkaasaad kula fakartaa?
Annagu waxaan qabnaa Jubbaland hal gacan inay ku jirto oo dhinac ay u xaglinayso weli dhinac dadka. Waxaan aaminsanahay weli Jubbaland inay gacanta ummadda Soomaaliyeed ku jirto, inaan aysan gacan keliya ku jirin, hataa dowladdii federaalka taa aysan gacanta ugu jirin aan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay Jubbaland sixid badan ay u baahan tahay.
Waa gartay. Iminka Jubbaland doorashoonay u diyaargaroobaysaa, maxaa la gudboon Jubbaland? Axmed Madoobe oo iminka ah madaxweynaha Jubbaland nafs ahaantiisa maxaa la gudboon? Dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbalandse maxaa la gudboon dhankooda?
Axmedoobe waa nin horta mas-uul ah. Waxaan rabnaa Axmedoobe waxaa la gudboon inuu dadka u tanaasulo, hadda adeega faraha badan iyo anaa yirina uu saqiriyo, oo bulshada la hadlo, oo qabaa'ilada la hadlo, oo dadka la hadlo, dadka wax tabanayo uu la hadlo, oo asaga dabacsan. Axmed Madoobe waxaan kula talinaa inuu dabacsanaan muujiyo oo afkiisa iyo iswaafajiyo iyo ficilkiisa uu iswaafajiyo, uurkiisa uu iswaafajiyo. Axmed midda keliya oo lagu tuhunsan yahay waxay tahay afkiisa iyo waxaa iskhilaafsan iyo inta badan iyo hiddiisa iyo uurkiisa iskhilaafsan. Axmedow waxaan leenahay horta bulshada ha la fadhiisto, kuwa weliba dadka u xigo asaga marka hadda maanta dhibka wado oo asaga og yahayna ha la fadhiisto. Bulsho badan oo cabanaysaa jirto. Taas horta tan Axmedoobe taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay midda doorashooyinka ah, doorashooyinka waa nasiib. Axmed haddii Ilaahay u qorana cid ka qaadi karta male. Wax walba Ilaahay markuu qadaray imaanayaan. Axmed laakiin waxaan leenahay dib u heshiisiin rasmi ah oo aan meelo kale lala aadeynin ha sameeyo. Wixii uu shalay bulshada doorasho haddii la gelayo, xibnihii uu shalay ballan qaaday ee uu bulshada waa ku xalinaa yidhi, bulshadii ha ka qayb galaan doorashada. 10kii xibnood uu asaga sheegay inuu qabaa'ilada kale oo qaylinayo uu ku xalinayo, waxaan rabnaa kuwaas inay doorashooyinka qayb galaan. Haddii laakiin ay weli banaanka taagiin beelihii, wixii xalin ahaye loogu talagalayna aysan weli lagu xalinin, waxaan leenahay weli waxa ma soconaysa, jugjug meeshaada joog waay. Axmed haddii Alla Ilaahay ugu calfana, aniga Axmed mucaaradna kumihi, muxaafidna umihi, laakiin waxaan leeyahay macnaha Axmed inay wax u saxmaan oo meeshaas maamul ka jiro. Mar kasta aniga waxaan leenahay maamul la-aan maamulaa ka fiican, laakiin maamulka in la saxo waay. Waxaana lagu sixi karaa isdhegeysi, isu tanaasul. Hataa maraha qaar waxay kula gelaysaa, niyow inta meeshaan ay burburi leed aniga waa iga kaasata hadduu yirahdo, waa ragnimaday kamid tahay oo adduunyada Afrikaanka xilka waa ku adag yahay. Laakiin waxaa fiican Axmed mar kasta inuu tanaasulo oo bulshada u dhimriyo, dhegeysto kuwa weliba asaga dadka u xiga. Soomaalida waaba maanta waa maamul goboleedyadii waxay u xiibsiibanayaan qabaa'ilo. Xaqiiqdii maamul goboleedyadan sida hadda muuqato, maamul goboleed walba maanta waxaa qaab qabiileed inuu xuubsiibanayo umalaysaa. Si marka taas looga badbaado, waxaan Axmed u talin lahaa dadka inuu u tanaasulo. Haddii meeshaas Ilaahay wax uga darana dee asagaa hayn doona, wuxuu Ilaahay u qoren annaga bulshada kama qaadi karto, laakiin tanaasul, dhegeysi, dabacsanaan aa laga rabaa Axmedoobe.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Nabadoon Cabdi Maxamed oo qeyb ka ah salaadiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ilana falanqeynayay arrimaha la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland iyo waxa la gudboon shacabka ku nool deegaanadaas iyo madaxda iminka talada deegaanadaasi haysa iyo dowladda dhexeba. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan.